Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walbo idin dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada Crypto Somali TV. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiidnimo wanaagsan, maalinimo wanaagsan, xilli weliba iyo wakhti weliba idiin tahay dunida meel walbo idin nagala socotaan ama idin naga dhegaysanaysaan ama idin naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkeena arrimaha cryptodaan ku falaqay jirnay xuraanta iyo jawiyada kala duwan iyo xuraanta iyo warbixinada kala duwan ee halkan isku dhaafsanaa. Waxaan kaloo halkan isku dhaafsanaa aragtida iyo fursadaha kala duwan ee maalgashiya dhinaca cryptocurrency-ga dhalinyarada Soomaaliyeed ay uga mid noqon lahaayeen maalgashayaasha dunida qaybaha waaweyn kaalintooda ka qaata, islamarkaana noloshooda wax ku soo kordhiya, lana wadaagi kara inay tartanka dhaqaalaha dunidu goobta ay u socoto safka hore ay kasii noqon karayaan. Bitcoin oo derbiga 65,000 derbiye kasii waaweyn toddobaadyadani fooda ku soo haya, islamarkaana laga cabsi qabo in 70,000 madaxa uu kasii jaro. Waa sidee xaalka VeChain Dogecoin oo taariikhda mar kale iskoorkii ugu sarreeyey dhigo, halkii ugu sarraysay mar kale kasoo jeesta 24-kii saaca lasoo dhaafanay? Cerisku shareer ba'an uu ka socday oo aan dareemi karayno in kasoo dhaqaaqidda darbiyada uu kasoo dhaqaaqay ilaa iyo derbiga 14-ka senti in ka badanbo ay dad fara badan ay ku taagan yihiin. Maxaa salka uu ku hayaa cerisku shareerka? Coinbase waxaa lagu soo listay garaynayaa Nasdaq. Haddaba Bitcoin cerisku shareerka IPO-ga Coinbase ee dadku shaararka ay ka gadan karayaan stockka dunida ee Nasdaqna lagu soo issue garay doono, xaalku muxuu noqon doonaa? Crypto maxaa kusoo wajahan iyo xaaladaha kala duwan ayaana jeclaa. Waan asxaabkiisiidkooda dhahayo, haddaan ugu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, share dheh, asxaabtaada la wadaag. Intaba adiga beni kama gabna, annagana wax badan ayay noo qaban karaysa. Asxaabta qaybta maqalka Spotify, Apple Podcast, rate wanaagsan noo siiya Crypto Somali TV si dad fara badan oo dunida ku nooli ay u gaarto. Ramadaan mubaarak meel walbo idin joogtaan, insha Allah. Asxaabta, bal aanu ku horumarno jawiga suuqa 24-kii saaca lasoo dhaafay iyo siduu ahaa crypto. Timixara Doge ayaanu arki karaynaa lambarka koowaad 24-kii saac, coinanka ceerka isku soo shareerayay inuu hormuud u yahu taagaya. Waa buuba badaagala ardoosho ha buubine badaha gelin, ardoosho ha buubine badaha gelin aan dhaheen anagana. IOST ayaanu arki karaynaa 33%, iyadoo naftigeeduna soo kacday. Toro Chain Run iyadoo naftigeedu 30%. Iyaa kaloo laysdhihi karaa? WazirX oo aan idinla wadaagay, isagoo naftigiisu aad ayuu u suqaaliyoobay. Waxaan arki karaynaa asxaabtii maanta $4 iyo jajabka ku heshay xitaa nasiib wacan. Siacoin isagu naftigiisu ciyaar maaha. VeChain waxaanu arki karaynaa 17%. Haddaba waanu falaqayn doonaa xaaladaha kala duwan ee VET iyo warbixinada hoose iyo waxa salka uu ku hayo. Yaa kaloo isdhihi karaynaa? AVAX ayaanu arki karaynaa 12% inuu soo yaqaaliyoobay. Digipa isagu naftigiisu 18%. Bla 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 bla. Kazumo ayaanu arki karaynaa 5%. Algorand 6%. FTT Hedera Hashgraph 5%. Chainlink 5. KuCoin tokenkeeda KuCoin, okay, 5. Meeshii la darabo waxoobaha ama waxoogaa baa lagala soo noqonaya. Nasiib wacan 24-kii saaca lasoo dhaafay asxaabtii ka faa'iidaysatay fursadaha cerasku shareerka ee aanu dareemi karayno in suuqa aanu ka heli karayno. Inta muuqaalkuna socda, asxaabtiina lasii wadaaga. Jawiyada suuqa iyo xoraantiisa ayaana jecelnahay. Bal markana inaan noogu bilaabo waa sidee jawiga xaalka coinka VeChain ama VET. Aanu arki karayno in meeshii ugu sarraysay taariikhda uu joogo oo 17 senti iyo jajab, waxoogaa dhururuqaba uu madaxa kasii jarayo coinku, ceerka uu isku sii shareerayo, traderskuna taagan yihiin. Haddaba Salesforce ku dhawaaqideedii kadib coinku xaggee buu wajahan yahoo madaxa xaggee baan la qabanaynaa, go'aankuse xagguu nagu hayaaho arrinku ay noo noqon karaysaa? VeChain ayaanu arki karaynaa in iminka cerasku shareerkiisa arrimaad u fara badan ay dabada ka riixayaan, all time highgiisiina maanta mar kale indhaheennu ay qabanayaan. Nasiib wacan dadkii 5-ta sinti iyo goobaha kasii hooseeyaba ka soo galay, welina doonaya in mawjadaha kale ee soo dilaaci doona ay la sugaan oy taagan yihiin. Intaanaad aragtaan fanolifari kama qodno, holdersku maalin bay hee guusha dhabta gacmahooda ku horsadaan. Salesforce ayaa go'aan waxay ku qaadatay in ay tijaab ahaan qaab enterprise u isticmaasho In VeChain Thor blockchainkooda qaybta analysiska ay ka daba gashay, islamarkaana coinka arrintaas waxay u keentay in ceerka uu isku soo shareeray oo aanu arki karaynin 70% ku dhowaad ceerka uu isaga soo shareeray, kana soo cararay darbigii 10 senti ilaa iyo dhowr iyo toban sentina aanu arki karayno. Mawjada ayaana waxaanu dareemi karaynaa dhinaca qiimaha ceerasku shareer inay haysato saacad ahaan marka lasii eego mawjadaha dhinaca flagga ama ceerasku shareerku uu noqon karayo 39% ilaa iyo aanu arki karayno 8 iyo 8-dii Abriil ilaa 10-kiina mawjaduhu sidani ay ahaayeen oo coinku xaalado kala duwan uu ku jira, balse markan si dhaba ay usoo dilaacdo 17 senti iyo 600 oo dhuruq ka badan ayuu iminka maanta coinku taariikhdiisa record geliyey. Dad fara badanna waxay taagan yihiin: xaggee wajahanahayo dib aan u milicsan karnaa? Goobtii ugu sarraysaanu joognaaye, ma geesahaanu eegeegnaa mise bartii ugu sarraysay ayaanu barteenna kasii kaxaysanaaho? Sheekadu waxay noqonaysaa in Fibonacci retracementiga 200 ee percentage dib loo eego, aanu isu mimilicsanno maalmihii 10-ka Abriil ilaa iyo eriyadiisii istaag inuu isaga noqdo, ama hee in mawjadu dhinac kale u dilaacdo, ay noqoto in la yidhaahdo Fibonacci retraceku 200 percentageka dhinac kale ha ka eego derbiga 16 senti ilaa iyo hee 18 ilaa 19 labaatameeyada sentiba mid uun mawjaduhu ha ka dilaacan. Qaybta hoose hadday noqotone loo yaabay fursadaha dhinaca 15-ka senti ilaa 14-ka senti. Ilaah ayaa garan doona, laakiin wuxuun baan hee ka rajaynaynaa in jawiyadu ay noo noqdaan. Waan arki doonaa bal wixii kale ka soo kordha arrimaha VeChain iyo dhankaas iyo xaalada hedisa Bitcoin ayaanu jecelnahay, balse aanu ku hormarno jawiga iyo xaalka Coinbase public offeringka IPO-ga Coinbase ee Nasdaq 14-kii lagu ballansanayo. Kambanigu iminkaan arki karayno in lacag ku dhow 800 milyan oo dolarka Maraykanka, halka dadka qaarna ay taagan yihiin sheekadu way kasii badan taho geynanku coinku kambaniga. Waxaanu dareemi karaynaa fursado Coinbaseka ay sanadkani soo marayeen, islamarkaana dad fara badan ay platformka isticmaalayeen, traders aad u fara badan ay platformka isticmaalaan, lacag aad u fara badan oo kala duwanna uu geyngareeyay, habaa ugu badnaatee 1.3 bilyan oo dolarka Maraykanka ah saddexdiisii bilood ee lasoo dhaafay sanadka. Revenuega Coinbasekuna mar weliba ceerka isku sii shareerayso. Aan arki karayna haddii laysu sii celceliyo xaalku 335 bilyanba sii gaari karayo, traderskuna ay meeshu kusoo qulqulayaan. Aanse jeclahay bal in aanu dhahno maxay arrimahani Coinbase IPO-gu uu noo kalafi karaya marka loo eego fursadahan kala duwan oo aanu arki karayno in horta marka koowaad ay crypto u indhaqaadi doonaan dad aad u fara badan inay la ficil galaan oo dhahaan: "War shirkadani waa maxay coin la yidhaahdo iyo Coinbase la yidhaaho, suuq crypto la yidhaaho ka jirta oo maxay qabataa oo Bitcoin ay gadaa oo dadkana isaga gadaan meeshooda ha oo wax Bitcoin la yidhaahaba jira miya?" Fursaduna meeshaasi ay malaayiin kale oo cusub oo dunida ku nooli ay la ficil galaan, in badan oo dadka dunida ku nooli, inkastoo crypto uun si ay u gaartay weli ficliyan ku dhiiranaanshaha ayaa waxay keeni karaysaa in fursado kale oo cusub ay dunida u baahiso ama usoo bandhigto dadka doonaya in si toosa iminka ay ula ficil galaan IPO-ganina. Dad fara badan ayaa waxay taagan yihiin in fursadahaasi uu banaanka keeni doono Coinbase, loona yaabo macaamiil aad u fara badan oo dhinaca suuqyada dunida ka timid ay nagu soo noqon doonto, oo arrimo kalene loo yaabi karayo ama aanu filan karayno in aanu la kulanno siibo dhinaca qiimaha Bitcoin-ka oo aanu ceerisku shareerkeennu halkiisa nooga sii socdo. Coinbase iminka waxay crypto ka dhex tahay sidii uu kambanigii Netscape 1990-meeyadii IPO-yadii ugu horeeya isaga naftigiisa uu uga mid ahaayo mawjadii Netscape oo kale ayaa maanta aanu Coinbase uu noo taagan yaho. Hadduu dunida noo bandhigo, waxay noqon karaysaa bandhigii Netscape oo kale ee maalintaas aan iraahdo internet boomkii 90-meeyadiine oo kale ay noqon karayso xaalku Coinbase boom dhinaca crypto oo wax uu keeni doono, fursado kale ay jiri karayaan, laysdhihi karayo Netflix buu ka dhex noqday crypto mise wax kale. Ilaahay arki doona insha Allah waxay noqoto taariikhda, laakiin arrimuhu cerka ayay ka filan karaynaa. Fursado dhinaca tradeka ahne waa ay soo bixi karayaan, maadaama boomkan uu noo keeni karayo Coinbase boom wax la yidhahdo oo noqon karaysa in malaayiin kale oo cusub ay dunida ku indhaqaadaan in coinka Bitcoin iyo cryptoba ay si dhaba ugu kalsoonaan karayaan Lana ficil geli karayaan oo aan arki doono. Dhinaca qiimaha aan usoo noqonay, bal aan fiirino saaxiibkeen Doge oo aan arki karayno. Asxaabta nagu cusub waxaan dhihi like noo dhaha, subscribe saarta. Waxaynu nagala socotaan Crypto Somali TV. Beri idinkama gadna. Asxaabta qaybta maqalka ee Google Podcast, Apple Podcast iyo Spotify, qaybta maqalka rate wanaagsan noo siiya si Crypto Somali TV dad fara badan oo shanta qaarada dunida ku nooli ay u gaarto. Coinbase, aan iraahdo Dogecoin, coinkii kaftanka, coinkii eyga, eygu cerkuu galo, eygu waa duulay, eygu waa duulay ee dheheen mogtahay, eygii waa duuliyo. Coin la dhahaya Doge cerkuu qabto. Waxaan arki karaynaa 76 ka badan, 76% ka badan 24-kii saac cerka inuu isku soo shareero Doge. Ilaa iyo 13 iska daayay, iminka laku trade garaynaye mawjadiisii 14bo madaxa uu ka soo xiray kasoo kicidiisii 5-ta senti ilaa sideetamayada ee Elon. Waxaa sii xigtay 10-ka, haddana waxaa sii xigtay mawjado kale. Marka aanu eegna kasoo kicidda 5-ta ilaa 14-ka, 2875% ka badan ayuu eygu cerka isku soo shareeray ama coinka kaftanka ee Dogecoin. Waa lagama ciyaaro. Qowmiyado dhalinyaro aad u fara badan ayaa nafta agdhigo. Waxa uu haystaa lobby aan marnaba laga agmarin coinko. Waxaan arki karaynaa Chainlinkii inuu diriishada ka soo maro, lambarka 10aad uu cryptada maanta ka soo galo. Doge maanta safka hore ee 10-ka coin ee crypto ugu horeysa CoinMarketCapka uu ka mid yaho, 17.43 bilyan oo dolarka Maraykanka ah lagu soo shubayo oo timeguna ay sheekadaas tahay. Laakiin Doge ma orodka Bitcoin uu cararay 64,000 2400 dhinaca 400 oo doolarka Maraykanka dhinaca miyey uu ka mid yaho? CoinList directionkiisan ah IPO-ga Nasdaq miyuu xubin ka yahay? War Dogeow, xaggee Bitcoin iyo Ethereum ka soo raacda labadaas la arkayo? Coinbase bay bursanayaane, adigu yaad bursanay oo eeyo mase keligaha iska alamiiteynayo? Go'aanka sheekadu waxay noqoto uun ereygii ahaay Elon Musk ee Doge waxaa loo dhisa meme. Waxaan leeyahay Elon wuxuu yidhi SpaceX ayaa wuxuu u qaadi doonaa dayaxa, lamana soo dayn doono. Marka dayaxii loo qaaday, xaqiiqdii waxaanu dareemi karaynaa Elon Musk in uu arintaas ka dhameeyey. 5 senti ka soo kaxeeye bahalka, 8 senti keeyey, 8 ka soo kaxeeye, mar kale 10 iyo wax u keenay, 10 iyo hadda ka kaxeeye, 14 marsiinayo. Haddii SpaceX hadduu kusii lifaaqane, loo yaabee mawjado kale inuu galo. Waana waatuu ku dheganay holderska, wuxuu tagnay waraggiinan holderska baasha kalu baraho, coinka distributionkiisa badiyo si aan Dogeka coinka kaftanka. Maanta xataa waxuu soo dhigay tweetkiisa eygan Shiba Inu la yidhaahdo oo muuqaalka aragtida laga qaaday sawirka uu u egyahay Dogeka, Dogecoin calaamadiisa logoda. Marka Shiba Inuga garan maayo eeyuhu aniga hadda agtaydu eeyuhu magacyo kamamaba lehe, maba kala aqaane oo gaal laga yaaba inuu iga kala yaqaane, isagaa waxaan dabagediye. Laakiin baasha kaftankaanu ku ogeyne dad fara badanoo naadi baalka taageerana ay waa jiraan oo xataa rappera ama dadkan heesaha qaado sidii Snoop Dogg oo kale iyo Mark Cuban iyo rag fara badan. Marka waxaanu dareemi karaynaa inuu haysto Doge taageero aad u fara badan, coinka ugu taageerada badan bulshada cryptona uu ka mid yahay iyo bulshada ugu adkaysiga badan dhinaca horumarka crypto markay noqoto. Coinkooda kaftanka ama abaar ha dhacdo crypto ah ama cerisku shareer ha dhace, hadduu beni yahana waa yaqaaniin benigooda ku haystaa sentiga ah. Hadduu maantoo kale dheh 14 senti usoo jarana, 14-koodii ku haystaan. Marka nasiib wacan dadkii 24-kii saacee lasoo dhaafay fursadaha dhinaca Dogeka soo helayay. Doge ciyaartiisu bartaas ayay sii maraysaa. Aanu u noqono oo aanu firino fursadaha kale ee dhinaca Bitcoinka. Paraboliga mawjada xerisku shareerka aan cidinahe hor istaagi karayn waxaa kaalin weyn kasii qaadanaya maanta 14-ka Abriil oo Coinbase, shirkadii ugu horeysay ee crypto ka ficil gasha oo suuqyada dunida si toosa, si gaar ahaan Nasdaq loogu trade gareeya noqonaysa, waxay keenaysaa in momentum iyo fursado badan ay noo kalifto. Bitcoin, sida ay Bitstamp kusoo waramayso, 64,895 dolarka Maraykanka ah ayaa taariikhda u gasho.
Diiwaankii ugu sarreeyey, meeshii ugu sii sarraysay ayaa loo calaamadeeyo. Goobahaad u fara badan ayaan arki doonaa, inkastoo coinku iminka uu dib u soo yara noqday. Soo noqoshadu dhib ma lehe. Levelada kala duwan haddii aaned 60,000 iyo 61,800 areadeeda, waxaanu dareemi karaynaa weli fursado dhinaca shaabka ama cerka kusii noqoshada samada inay noo sii jiri karto. Aanu filan karayno 62,630 dolarka Maraykanka short termka marka Fibonacci retraceka loo fiiriyo dhibicee 236 percentageka aanu kasii egno. Laakiin arrinku fanoli fari kama qodnay. Crypto dhan warbixino guud ayay haysataayo, rajooyinku aad ayay u wan wanaagsan yihiin. Waxaana filan karaynaa arrimaha shirkadaha cryptadu marka ay sidaan oo kale u soo ficil garaan, hay-adaha dhaqaalaha dunida ee waaweyn ay la ficilgeli doonaan. Faanoli fari kama qodne, mawjaduhu meelo kale ayay nooga filaacila karaan amahe nooga sii dilaacayaan aanu ka sugan karaynaa derbiyada 62,630, 61,781 dolar, 61,000, 60,000 oo dolarka Maraykanka, halka qaybaha sarene 63,765 ama hee 64,895, 65,000, 65,770, 67,000 iyo 70,000 oo doolarka Maraykanka, 67,000 iyo 70,000. Apapay, waa mawjad hee. Fib extensionka haddii aanu eegno, aydun arki karaysaan sida ay mawjadu hee isu sii shareerayso. Aad arki karayno 67,500 fibka marka hee 1.227 uu noqdo toddobaatameeyada aanu bannaanka dhiganayno. Garan maayo, garan maayo. Insha Allah waxay noo noqon doontaa ayaan filayaa mawjadani mawjadii aanu ku xasuusanno waxaad fara badan oo inoo noqoto, aanu niraahdo ey, Coinbase boom baa dhacaye, aanu isku soo noqonno 24-ka saace soo socda. Iyo hee, ma dhabbaa Coinbase boom ma dhici doontaa sida Nasdaq boom oo kale, Netscape boomkii 90-meeyadii, kambaniyadii dhinaca internetka kastoo in badan dirishada ka baxeen, in badanna ay succeed garoomeen, muddose la soo daalaadhacayeen? Maanta mawjadaheennu waa wanaagsan yihiin. Market capkeena guudna weli 2 trilyan yahee ayuu maraya, ayuu meel wanaagsan ayaanu mari karaynaa. Waa saaxiibkii siidkooda dhahay. Haddaan nagu cusub tahay, like dheh, subscribe saar, asxaabtaada la wadaag. Wixii su-aalaana inta muuqaalku live yahay waad nala soo wadaagi karaysaan. Ramadaan mubaarak. Maalmaheenii hore ee Ramadaanka ayaanu ku jirnaa. Asxaabta reer Facebook, idinkuna aragtidiina waad nala soo wadaagi karaysaan. Alxamdulilah. Waxaanu fiirinaynaa marka qaybaheeni dambe, maadaama aanu soo gaarnay jawiga suuqa iyo xaaladihiisa kala duwan. 2 trilyan 176 bilyan oo dolarka Maraykanka ayaa noogu jirta lacagta guud ee crypto. Waxaan arki karaynaa Bitcoin dominance inay hoos usoo dhacayso 53.6% ay tahay, halka Ethereumku ceerka ay isku shareerayso. All timekii highga ETHna weli mawjadihiisii ay jiraano 12.5% dhinaca Ethereumka dominancegiisu ay tahay. Isguwigaska ayaanu dareemi karaynaa 127% inay tahay. Goobo kala duwan ayaana hee laga yaabaa in fursado ay ka iman karayaan 24-ka saac ee soo socdane. Weli fursado kale ayaa noo jiri doone. Waxaanu is leenahay ka faa'iidaysigu waa uun hee fursado macquula leegeega coinankaasi dhigi karaysaan sida TED oo kale oo Tron oo kale oo retrace ka qaadanayo iyo Solana isaga naftigiisu 8%. Waxaad moodaa Solana fursad maanta inay ka yara jirto, waan arki doonaa. Waana saaxiibkii siidkooda dhahayo crypto hee waa hawd, hawdkuna ma wanaagsana. Inta muuqaalkan mid la mid aan ku kulmi doonno, dhammaanteen nagu isku duuban sidaas iyo nabaadino noolu kulateen iyo amaan Allah. Hawdka yaan lagu fogaan.